Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka gobolka Banaadir dhanka maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, xubno ka tirsan golaha wakiilada Galmudug, aqoon-yahano da'yar oo wax ku soo bartay gudaha dalka iyo dibadda, ayadoo munaasabadan ay soo agaasimeen ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Xubno kala duwan oo madasha ka hadlay ayaa uga mahadceliyey madaxda qaranka ee ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorka muuqda oo ay dhalinyarada ka siiyeen hay'adaha dowliga ah ee loogu adeegayo shacabka Soomaaliyeed.
Intaan macallinku ahaana wax badan aan ka aqaanay. Waxaan malaynaa marka really qof dhalinyaro ah aan af dheerayn oo dadka aan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, warkiisu aada u badnayn oo, maxaa la yidhahdaa, dadka aan afka goosto oo waxada aan ahayn oo afgaaban. Runtii naxariis iyo wanaag badan aan ku ogahay waaye. Waa inta shakhsiyan aniga aan ka aqaano.
Maxaa la joogaa marka? Shalay markii la joogay amba dad gaar oo talada ay lahaayeen, maantay dhallinyarada 75% populationka Soomaaliya ka ah ayaa talada gacanta loogu soo celiyey. Waxaa nagala rabaa marka 5-10 sano kadib Soomaaliya wejigay waa kaa doontaa, see noqon doontaa, inaan ka fikirnaa nagala rabaa. Waxaa nagala rabaa 5 sano kadib meesha aan u soconno inaan ka fikirno oo aanan berito aanan joogin anaga kuwa hadda jooga hadda markay berito aan waqtigu ka dhammaado inaan anaguna ayaga la dhaxalno mentality shalay ayagu ay ahaayeen mid lamid ah. Marka way dadaaleen runtii, dowladnimada Soomaaliya maanta meel fiican ay joogtaa.
Waxaan leenahay xilkaa culus ee guddoomiyuhu qaaday uguma hambalyo keliya ma dhihi karno, waan ugu duceynaynaa Ilaahay inuu la garab galo. Waxaan markhaati ka nahay ilaa Uganda in uu mas'uuliyaddan iyo wax la mida uu qaadi jiray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu hore ugu sii socdo.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo xildhibaan Cabdulaahi Cali Weheliye Xabad oo ka tirsan golaha wakiilada Galmudug ayaa sheegay in dhalinyarada ay wax badan ka bedeli karaan marxaladaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxaa fursad siisay dowladda hadda jirto oo hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, laakiin dowladda ee u badneed 70% 80% odayaal. Laakiinse maanta waxaa ogaataa in dalkan oo hore u socdo waxaa lagu dareemayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo fursad helay oo dalka haddana wax ku bartay. Adiga waxaa u dheertaa inaad dalka wax ku baratay, waxaa u dheertaa inaad xog ogaal tahay.
Waxaan rajaynayaa in si wanaagsan oo xilkiisa u guda doono. Warka idinku badin maayo, waa Ramadaan, anfurkiina waa dhow yahay. Dhallinyarada guddoomiyaha waxaa la rabaa inaysan antu u hambalyaynin aysan ka tagaan maahane, waxaa laga rabaa inay garbaha ka istaagaan, tale iyo tusaale inay la garab taagnaadaan oo aysan anta maanta u hambalyaan aysan ka tegin.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Axmed Xasan Iimaan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Waxa uu mahadceliyey dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu ballan qaaday inuu wax badan ka shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
In aan wada shaqayntooda iyo tiinaba u baahanahay, aan ahay qof wada shaqayntiina danaynaa, dhammaanteennana hal waajib noo yaallo oo ah inaan ka wada shaqayno danta guud. Marka nima waa mahadsantihiin, gabdhayo, wiilal, hambalyo waa idinka guddoomay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ma raba inaan war badan meeshaan ka sheego. Dabcan dardaarankaas iyo taladiinna iyo garab istaaggiinna inaan arko qaatana iyo muhiimheed. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Kulankan oo ay soo abaabuleen dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxaa ka muuqday madasha lagu qabanayay in ka soo qaybgalayaasha ay u hoggaansameen talooyinka caafimaadka ee lagu xakameynayo cudurka COVID-19, iyadoo agaasinkana uu diyaariyey jeermis dilka gacmaha lagu dhaqdo iyo sidoo kale weji xirka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.